Raxiim. Hadalka dheerayn maayo. Aad iyo aad baan horta doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhallinyarada iyo madaxda iyo dadka kale ee ka soo shaqeeyey inaynu halkan maanta iskugu nimaadno magaaladii Jigjiga oo la furo taariikh xidhmi socon doonta muddo badan si aan rajaynayno, oo ku saabsan sanad walba in carwada buugaga lasoo bandhigo. Aad iyo aad baan horta congratulations ku leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey, dhallinyarada iyo madaxda waddanka ee ka soo shaqeeyey. Magaaladan Jigjiga oo anigu durbaan caashaqay oo aad isku bedeshay, noocyo badan yeelatay, wadooyinkeega iyo nidaamka u socod magaaladu u socoto waa wax lagu faanayay noqotay magaaladii Jigjiga. Taasina waxaan halkan doonayaa inaan mahad reer Jigjiga oo dhan usoo jeediyo. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha kelinkan Soomaalida, walaalkay President Muuse Cumar, Mustafa Cumar, sorry, Mustafa Cumar, oo isagu ahaa qofkii ugu horreeyay ii soo sheega arrintanu inay dhacayso quruxda badan leh. Mustafe Jigjiga iyo degaankan Soomaalida wuxuu ka qabtay taariikhda ayaa si buuxda u qori doonta. Laakiin waxaanu leenahay Mustafa ku leenahay hawsha halka aad ka wado ka sii wad, haddaalin. Waxaanan rajaynaynaa markaa inuu wakhtiga soo socda midho badan laga guran doono shaqada weyn ee Mustafa uu ka qabanayo kelinkan ummadda Soomaalidu ay ku nool tahay ee ka mida dalkan Etoobiya. Waxaan kaloon salaamayaa dadka halkan isugu yimid ee quruxda badan leh, faraha badan ee dhalinyartu u badan tahay, iyo inta halkan joogta ee hadhow iyagu wax ku soo kordhin doona hadallada inoo socda iyo carwada dee taalla hudheelka hortiisa ee buugaga quruxda badan leh ee faa'iido badan keeni doona 3da cisho ee soo socda dadku ay eegi doonaan. Hadalkayga waxaan doonayaa noo soo gaabinaya inaan dhowr kelmadood ka ilaaho kelmadda xundhurta oo ah waxa halkan isku keenkeenay, book. Muxuu yahay waxa book la yidhaah? Inaan dhowr kelmadood ka idhaaho. Afar su'aalood markaad buug tidhaahdo, aniga siday ila tahay afar su'aalood baa markiiba soo baxaya. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyi, buugga waxa la yidhaahaa muxuu yahay? What is it? Muxuu yahay waxa buugga la yidhaahaa? Anoo soo gaabinaya, waxa aniga ila tahay definition ahaan waxa buugga la yidhaha waxa weeyi aaraa la iskugu keenay meel, laga shaqeeyey, aada loo horgufay, dabadeetana la daabacay oo adduunyada lagu sii daayey. Imika wakhtigan aan joogno waraaqna waa lagu qori karaa, electronic versionna dee waa wuu inoo yaalaa, laakiin waa ra'yi lasoo miiray oo aada looga shaqeeyey, dabadeetana la daabacay oo adduunyada lagu sii daayey. Sidee loo abuuraa buugga waxa la yidhaah? Su-aasha labaad. Oo sidee loo soo saaraa? Maxaa ka dambeeya buugga? Waxa buugga la yidhaha waxaa ka dambeeya, aniga siday ila tahay, dhowr amuurood. Kow, iminka faahfaahin kari mayno, laakiin ta ugu horeysa waxa weeye waxa Ingiriisiga lagu yidhaho curiosity. Qofka maskaxdiisa waa inay ku jirto inuu doonayo waxaanu aqoon inuu baaro oo cilmi cusub soo saaro. Curiosity. Haddaad cilmi science wado, haddaad social science wado, haddaad taariikh wado, haddaad diinta ka shaqayso, sheekh weyn tahay, waa inaad soo saarto, ay maskaxdaada ku jirto wax cusub inaad ka soo saarto waxa ku hor yaalla iyo aqoontii hore loo dhigay. Curiosity, that's one. Ta labaad waxa weeye, qofku buug ma qori kartid haddaanad wax akhriyin. Iqra, haddaanad wax akhriyin buug ma qori kartid. Marka qofka wax qoraya ee, maxaan ku dhahay, buug soo saaraya, waxaa ka horeysa marka hore inuu wax akhriyo qofkaas, rag iyo dumar, uu akhriyo, uu deetana waxa uu akhriyay murtida intuu ka soo miiro tu cusub uu ku daro. Arrinta saddexaad waxa weeye research, baadhid, inaad baadho wax ya oo curiosity-gaasi kolba god ay kula gasho ilaa aad ka gun gaadho arrintaa aad raadinayso gunteeda. Arrinta ku xigtaana waxa weeye markaad waxaa soo wada saarto, imaginative creativity, inaad markaa dee soo saarto si cusub oo waxaan loo dhigo oon wixii hore uun ku celcelinayn inay noqoto. Marka laba ugu dambaysana laba amuurood. Kow, inaad wax qorto. Marka haddaad intaa wax akhriday, wax baadhay ood sidaa safarkaa dheer soo gashay, dee waa inaad wixii qorto ood bannaanka soo dhigto sida adduunyada aad ula wadaagto. Marka dambena dee waa in la daabaco, publication, waa in la daabaco. Haddii daabacaadi aanay jirin, dee markaa warkii ma soo baxayo. Arrinta saddexaad, su-aasha saddexaad, muxuu yahay faa'iidada book? What's the value of a book? Faa'iidadiisu maxay tahay? Shayga ugu horreeya aniga sa ila tahay waxa weeye buug la qoray Waxa weeye lasting repository, waa meel ay ku ururtay murti raagi doonta inay noqoto. Murtida waxaan la leeyahayna saddex meelood ayaan anigu qabaa inay ka timaado. Midi waxa weeye tii Ilaahay kuu dhaliyey, native intelligence, Ilaahay kuu dhaliyey. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo awowayaashay iyo macooyooyinkood iskuulle may gelin, laakiin waxay lahaayeen waxa dadka Soomaalidu ay yidhaahaan garaad. Garaadkuna waa native intelligence. Taasi horta waa inay jirto. Ta labaad, faa'iidada buuggu waxa weeye meel lagu kaydiyo in qofka waxba wax soo saaraya uu keeno insight, maskaxdu inay dalooliso meel aan hore loo arag. Waa inay dalooliso oo wax cusub ay keento, insight. Waxaan aqoonta laguu sheegayo o dhan markaad isku wada duubto, macnaheegu waxay iskugu imanaysaa the production of insight, inaad wax ra'yi cusub keento oo maskaxdaadu ay dalooliso waxaan ina hor yaallo oo meel intan ka gundheer ay ina gaarsiiso. Labadaa markaad isku darto, garaad iyo insight, garaadkaa Ilaahay kuu dhaliyey iyo maskaxdaadan aad ka shaqaysiisay ee keentay ra'yi cusub, labadaa markaad isku darto ee meel la dhigay, buug laga dhigo, waxay markaa noqonaysaa murti, wisdom waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho. Murti ayay noqonaysaa. Murtiduna wax kale maaha, the treasure of the ages. Waxa weeye taariikhdaa aynu ka soo gudubnay ee kumayaalka sannadood, boqolaalka sannadood, macdantii la dhigay oo lasoo faqay oo meel la dhigay oo dadku markaa ay akhristaan oo maskaxdooda ballaadhisa. Arrinta su-aasha kale waxa weeye, yaa u baahan buug? Buug yaa u baahan? Dee waxaa u baahan oo ugu horreeya qofka, ama madaxweyneheena ha noqdo, ama Professor Samatar ha noqoto, ama intiina kale halkaa fadhiday, qof walba wuu u baahan yahay buug. Waayo, waxaad ugu baahan tahay buug si maskaxdaadana refinement of the mind, maskaxdaada inaad dhaqdo, waa inaad maskaxda dhaqdo. Kelmadda dhaqda waad garanaysa, in la dhaqdhaqo maskaxda, maalin walba la dhaqdhaqo markaad wax akhrido. Iyo waxaa kaloo maskaxda iyo qalbiga labadaba in la dhaqo oo meel cusub oo wanaagsan la keeno oo tii shalay ka wanaagsan la keeno. Waxaa kaloo u baahan buugga ummad meel ku wada nool ayaa u baahan, amba ummaddaa ballaaran ee Soomaaliyeed ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed ee kelinka degan ha noqoto, amba adduunyada dadka ku nool ha noqoto. Collective enlightenment, in dadka bini aadamka maskaxdooda iyo qalbigooga kor loo soo qaado oo meel cusub oo wanaagsan la keeni karo. Taasina waxa weeye markaa abuuridda dhaqan dhanna ka ah dhaqan taariikhdii soo jirtay miyideedii haya iyo cilmigii sayniska, scientific knowledge, oo iyaduna hore u socota goor walba oo kolba jahliga lasii durkiyo, albaabka jahliga lasii durkiyo. Aan gabagabeeyo marka dambe. Buug waxaa u baahan dadka doonaya, ummadda doonaysa, qofka doonaya inay hore u maraan, horumar in la gaaro xagga qofka iyo ummadoo dhan, horumar, development, horumar in la gaaro oo halka la joogo wixii la dhigtay ee wanaagsan ee la qabsadayna la kaydiyo, laakiin wax cusub lagu daro oo meel kale la soo saaro oo taa ka wanaagsan. Development, horumarkuna wax kale maaha, waxa weeye nolosha bini aadamka, the evolution of life, nolosha bini aadamka oo ku xidhan taariikhdii tagtay, laakiin raasamaal ah, dadka garta taariikhda raasamaal ah, wakhtiga la joogo sida lagu nool yahay iyo dhibaatooyinka iyo waxa yaalla sida loo rogrogayo ee looga tallaabsanayo iyo tabaabushaha loo dhiganayo mustaqbal wakhtiga la joogo ka wanaagsan oo ka khayr badan. Waxaan kusoo dhammaynaya hadalkayga dhowr kelmadood. Buugga waxa la yidhaahaa marka uu ugu wanaagsan yahay buug waxa la yidhaha, buugagu isku wada mid maaha ya, noocyo badan bay leeyihiin, darajooyin badan bay leeyihiin, quality kala gooniyay leeyihiin, laakiin waxa buug la yidhaahaa markuu ugu wanaagsan yahay waxa weeye halka laga qiyaas qaato dhaqan kolba halka uu marayo, ya, the quality of culture, kolba halka uu marayo waxa laga qiyaas qaataa buugaga la soo saaro iyo waxa la qoree la soo saaro. Ya, waa kow. Tada labaad, buug waxa la yidhaahaa waxa weeye criteria-da raasamaalka ugu weyn ah ummad iyo dad iyo qof maskaxdooda, intellectually, maskaxdooda iyo qabkooga, akhlaaqdooda iyo qabkoogu kolba halka uu marayo waxaa laga gartaa waxay qoraan, siday u qoraan iyo sida loo akhrista ayaa laga gartaa.
Marka waxaan idin leeyahay, walaalahay dhalinyarada ka soo shaqaysa arrintan, madaxweynaheenna iyo dadka kale ee halkan jooga, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, barta sida buugag loo qoro. Soomaaliyey, barta sida buugag loo akhriyo. Soomaaliyey, guryaha buugag dhigta. Telefishinka weyn ee riwaayadaha iyo waxaa la daawanaya iska yar dhiga oo madadaalada, oo guryihiinnu ha noqdaan meel buugag ay yaallaan si carruurtu ay ula saaxiibto iyaga oo yaryar buugga waxaa la yidhaha. Marka akhri iyo qor, akhri iyo qor, labadaas waa mataano, waa inaad labadaa isku haysaan ayay ila tahay. Maantana waa taa Jigjiga laga furay dee socodkaa dheer ee hor yaalla ee quruxda badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.